Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Portugiiska. Casharkan waa comparação, isbarbardhig waaye. Quais são as principais diferenças entre português e inglês? Waxaa laga yaabaa in badan oo ka tirsan ardada ama dadka luuqadan Portugiiska baranaya inay ku hadlaan luuqadda Englishka. Qaarkood dabcan ay macallimiin yihiin ama luuqadda Englishka aada u yaqaaniin. Waa sababta markaan u sameynaya comparaçãogan oo wax badan ka saacidi doona inay fahmaan luuqadda Portugiiska. Marka aad fahanto farqiga u dhexeeya labadan luuqadood, wax badan ay kuu fududeynaysaa, sida magacyadu u samaysmaan oo kale, sifooyinka oo kale iyo wixii lamid ah, ficilada. Marka quais são, waa maxay, waa kuwe, as principais diferenças, farqiyada waaweyn, entre, u dhexeeya, português iyo English, Englishka iyo Portugiiska farqiyada weyn ugu dhexeeya waa maxay? Waa qoraal dheer oo dabcan inaan wada aqriyo ool ma doonayo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ku dul maro amaan ku fahansiiyo farqiga ugu weyn oo u dhexeeya labadan luuqadood, say kugu fududaato dabcan fahanka luuqadda Portugiiska. É claro que você sabe, waa iska caddahay inaad adigu garanayso, que português e inglês, in Englishka iyo Portugiisku, são idiomas diferentes, inay yihiin luuqado kala duwan, mas, balse, já parou para pensar nas principais diferenças entre essas línguas? Ma ka fekertay farqiga u dhexeeya labadan luuqadood? Ma ka fekertay? Ter a consciência, acento meesha maxaa saaran? Circunflexo ayaa saaran. Consciência waa dhawaq soo xirmayo dheer. Ter a consciência, markaad ogaato ama garato, dos principais pontos, meelaha ugu muhiimsan, que divergem, ay ku kala duwan yihiin, meelaha ay ku kala tagaan, pode ajudar você, waxay kaa dhaadhici karaan ama kaa caawin karaan dheh, a aprender inglês, inaad Englishka barato, ama a aprender português, inaad Portugiiska barato, com mais facilidade, ayadoo aad kugu fududaanayso weliba markaas. Então, haddaba, vamos eles. Tusaalaha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya labada luuqad alphabetka, alphabet. Dabcan luuqad kasta alphabet ka bilaabataa. Haddii Portugiiska alphabetkiisa waa soo aragnay, waa ereyo badan ayaa dabcan ku jiraan oo aan Englishka ku jirin, ama dhawaq ahaan ereygii ha noqoto in si kale loogu dhawaaqayo. Tusaale ahaan hadda, nosso alfabeto é praticamente igual, mas eles realmente usam as letras K, W, Y em palavras comuns. Ao contrário do português, que mantém essas letras em estrangeirismo e nomes próprios. Além disso, o inglês não tem originalmente nem acentos, nem o C cedilha ou trema, que nós agora também não temos mais. Hadalka oo kooban meeshan waxa waaye farqiga u dhexeeya luuqadda labada alfabeeto ee luuqadaha Englishka iyo Portugiiska. Xarfahan hadda meeshan ka muuqdo, K oo kale, kan W, tanna Y, inta badan Englishka aad baa loo isticmaalaa dabcan, meesha Portugiiska aysan ku badnayn, kuma badna Portugiiska isticmaalkooda. Ao contrário do português. Marka waa sidaas farqiga u dhexeeya. Marka intaas aaba ugu muhiimsan, marka laga soo tago alphabetkii oo dhan oo ay ku jiraan dabcan dhawaqa, pronunciada. Haddaan ka hadda markaan alphabetkan ka hadlaynaa, laakiin dhawaqa marka la yidhaahna dabcan way kala duwan yihiin, oo waad garanaysaa in h oo kale English agaa loogu dhawaaqayo, y intan laleeyahay shiish inay ku jirto waa la socotaa. Marka pronuncia, farqiga kale u dhexeeya labada luuqada waxay tahay pronuncia. Nossa pronúncia é silabada. Reproduzimos as palavras por sua separação silábica, que invariavelmente terminam com um vogal. A pronúncia em inglês não é assim. Isso pode causar um certo estranhamento no começo. Portugiiska inta badan Shaqalo ayaa lagu dhawaaqaa, laakiin Englishku sidaas qaabkaas waa ka duwan yahay dabcan halkan. A pronúncia em inglês não é assim, sidaas ma ahan dhawaqa Englishku. Isso pode causar um certo estranhamento, macnaha dadka in la yaabana laga yaabaa, no começo, bilowga hore. É perfeitamente comum uma palavra em inglês terminar a pronúncia com uma consoante. Macnaha waa caadi in luqadda Englishka erey uu ku dhawaado ku dhamaado consoante, inuu ku dhamaado shibane. Tenta pronunciar, tusaale ahaan ereygan kale ku dhawaaq: head, head, head oo madaxa, cabeça Portuguesa, sem colocar um i, iyadoon lagu darin o, um e depois do d, iyadoon deeda wax laga sii dabama. Sababtoo dabcan Portugiiska waa aragtay hal xaraf oo shibana ah kuma dhamaadaan ereyadu inta badan, o ama e ama waxbaa laga sii daba mariyaa no final, dhamaadka marka. Aliás, brasileiros também têm sons de vogais. Sidoo kalena brasileerka dadka waxay ugu dhawaaqa, waxaa jira dhawaq waxay leeyihiin, tenham, waxay leeyihiin sons de vogais no começo de todas as palavras em inglês. Dhammaan bilowga ereyada dhawaq ayay kusoo kordhiyaan oo ah vogais, qaab dhawaq oo sida shaqalkii oo kale ah. Nem sempre temos. Tusaale ahaan school oo kale, ereygaas oo kale school, school English waa caadi saas s inuu ka bilowdo. É um belo exemplo, waa tusaale qurxoona la yidhi. O S, esta tem som de S, S dhawaqeedu waa mesmo, dhawaqu waa S. No fim das palavras faz toda a diferença e som toda a diferença o som de N e de M. Tusaalahan Englishkana N, xarafka N iyo M caadiga loo kala saaraa. Meesha Portugiiska labaduba ay N yihiin dhawaqoodu. Fica bem claro com a dupla. Tusaalahaan sum oo kale, ereygaas oo kale sum oo soma macnaheedu tahay ama wadar wax la isku daro kale, ama haddii kale sun, sun oo ah qorax, sol, sol ah. Dabcan midkan waa sun, n inay ta dhawaqa ujeedaa, kana sum waaye oo m waaye oo ah wadar ama wax la isku daray waaye. Marka aad ay u kala duwan tahay meesha Portugiiska labaduba ay n loogu dhawaaqi lahay. São palavras, waa ereyo, com pronúncias e significados totalmente diferentes. Waa ereyo dhawaqooda iyo macnahooduba uu kala duwan yahay gebi ahaanba. Outra questão pontuar é a diferença de palavras que são similares, mas têm pronúncia de vogal longa ou curta. Ereyo kaloo sidoo kale waxaa jira dhawaqooda isku qaab eg, xoogaa isku qaab eg, laakiin qaarna lasoo gaabinayo, qaarna la jiidayo. Dabcan English oo kale waa rich oo kale iyo wixii lamid oo kale. Rich, rich tan Englishka qani waa mida rich, rich iyo reach gaaritaankii mid la jiidayo dabcan, beach oo kale iyo beach oo kale iyo wixii lamid ah. Marka waxaa kaloo muhiim iyadana muhiim u baahan in la ogaado farqiga u dhexeeya waa uso do verbos, isticmaalka ficilada. Maioria dos tempos verbais é igual. Inta badan way isku qaab eg yihiin waqtiyada tenseska, modos verbais, tempos verbais waxaa laga wadaa ama Englishka tensega loo yaqaan tensida waa igual. Aliás, há até menos variáveis na maioria dos casos. Isbedelkooduna waa yaryahay inta badan. Porém, sidaas taana, o problema se mostra quando algo que não temos. Tusaalahaan verbos auxiliares ama auxiliary verbs, ficilada caawiyaasha loo yaqaano. Perguntas em inglês, qaab weydiinta, tusaale ahaan qaab weydiinta English oo kale loo adeegsado auxiliaryga lasoo hormariyo kale, Portugiisku ma leh. Ah, he's a boy, waa wiil. Is he a boy? Ista banaanka lasoo dhiga auxiliary, laakiin Portugiisku qaabkaas ma lahan. Kaliya tonalidade ama dhawaqiya kor loo qaadaya. Ele é moço, dhawaqiya kor u qaadaysaa ma lahan, laakiin auxiliary verb lasoo hormariyo saas calaamad su'aal ka dhigaysa ma lahan. Warkan dhan marka nuxurkiisu waa intaasoon lagu soo koobaya. Waxaan kaloo meeshaan kusoo qaadan karnaa oon ka hadli karnaa luqadda Portugiiska isbedeladeeda ayaa aad iyo aad u badan. Tusaale ahaan verb to go, ficilka tegitaanka oo kale, ama verbo ir, ir ayaa loo yaqaanaa Portugiiska dabcan, verb to go Englishka la yidhaha.
Qaab samaysankiisu dabcan present iyo past miduu yahaba Englishka wuu fudud yahay. I'm going, we are going, she's going. Verb to be ga dhaxaa isbedelayo, is iyo are noqonaya. Past markay tahana I went, anigaa baxay, we went, she went, all pronouns oo dhan went yaa la isticmaalaya past markay tahay. Portugiisku laakiin waa ka duwan yahay. Eu fui, anigaa baxaa leedahay. Ele foi, isagaa baxay. Nós fomos, anagaa baxday, baxnay. Eles foram, iyagaa baxeen. Mid kastaahu marka qaab uu u samaysmayaa gooniya. Marka meelaha qaar Englishka fudud oo dabcan la dhihi karaa Englishku variation badan ma lahan, ha ma lahan. Marka waxaan kaloo iyadana xusid mudan isbedelka ordem das palavras. A estrutura básica das frases é muito similar. Qaab dhismeedka ereyadu ama way isu qaab eg yihiin. Só que a gente faz uma mistureba e se estende. Inglês nem sempre tão flexíveis com a ordem das palavras, advérbios iyo isbedelka. Marka Englishka inta badan isagu waa isbedelku waa isbedeladiisu waa yaryahay, isbedeladiisu waa yaryahay. Gênero, tusaale ahaan haddaan ka hadalno kale jinsiga, maioria dos nomes das coisas, substantivos loo yaqaano magacyada ah, e das qualificações iyo tayada ama sifooyinka, adjetivos loo yaqaano, inglês não tem gênero. Sifada iyo magacyada intooda badan Englishku ma lahan lab iyo dhadig kale ma lahan, feminino masculino kama lahan. Vale tanto para homem quanto, ou seja, vale tanto para homem quanto para mulher. Nin iyo naagba marka waa loo wada adeegsan karaa in badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan waxaana kugu soo qaaday substantivos, magacyada, sida tusaale ahaan teacher, teacher oo ah macalin, professor ama professora. Portugiiska laba jaa noqonayaan. Teacher English waa hal qof, hal isku yahay macalin, lab iyo dhadigba loo fiirin, laakiin Portugiiska professor hadduu nin yahay, dumar hadduu yahayna professora. Police officer oo kale, police officer oo kale, policial. Pilot oo kale, piloto ama pilota, dumar iyo rag waa loo kala saaraya. Doctor oo kale, médico ama médica waa loo kala saaraya dabcan. Lawyer oo kale, qareenkii. Advogado hadduu nin yahay, advogada hadday gabar tahay. Sifooyinka oo kale, sifooyinka dabcan Portugiiska lab iyo dhadig uu kala leeyahay. Magacyaduna way kala leeyihin, sifooyinkuna waa kala leeyihin. Intelligent English oo kale, inteligente. Tall oo kale dheer. Alto hadduu rag yahay, alta hadday dumar tahay. Rápido degdeg ah, rápida dumar hadday tahay. Cheap oo kale, barato, barata iyo wixii la mid ah. Marka iyo wixii la mid ah. Adjectivo marka adjetivos ama sifooyinku waa sidaas, sidaa aan kor kusoo xusno waa adjetivos. Pronomes possessivos ayaa sidoo kale isbedelka laga dheehan kara, laga dareemi karaa magacyaalada. Tusaale ahaan waxaa leedahay hadday lab yihiin meu aa leedahay, hadday dumar yihiinna minha aa leedahay. Meu irmão walaalkay, minha irmã walaashay. Meu pai aabbahay, minha mãe hooyaday iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo lab iyo dhadig laga dareemi karaa casharkii hore waxaan kusoo arnay oo ahay pronomes possessivos, magacyaalada tilmaamayaasha ah. Tusaale ahaan maxaan dhahnay? Haddii waxaan kuu dhow, qofka hadlaha u dhow oo laba haddii yihiin este uu leeyahay. Qofka lala hadlaya hadduu u dhow yahay waxaa lab yihiinna esse. Hadday dumar yihiin qofka hadlaya u dhow yihiin esta. Haddii ay lab yihiin qofka lala hadlayana ay u dhow yihiin, maxaan leenahay? Este dhe kan iyo esta, esse, essa. Marka sidaas iyagu naftooda u kala duwan yihiin tilmaamihii. Hataa Englishkana waa artayo: this is a boy, kan waa wiil. This is a girl, tan waa gabar. What is this? This, this hal erey loo isticmaalaya labkii iyo dhadigiiba. Portugiiska laakiin waa inaad esse iyo essa kala tidhaa, ama este iyo esta waa inaad kala saartaa farqi. Sidoo kale markay jamac yihiin, these are men, these are women. Portugiiskana esses são homens, essas são mulheres. Marka esses, essas loo kala isticmaalaya. Marka farqi badan ayaad halkaasna ka dareemi kartaa. Tusaalahaan hadda tusaalooyinkan ayaan kugu soo hadda kusoo gabagabeynayaa. Dabcan waa badan yahay farqiga u dhexeeya labada luuqadood, laakiin waxaan isleeyahay oon qofka ardayga ama qofka luuqadda Ingiliishka garanaya inuu fiiriyo farqiga labada luuqad u dhexeeya wuxuu ka saacidayaa inuu fahmo luuqadan. Isbarbardhignaan samayn doonaa marka insha Allahu, hadday Soomaali ahaaleed, hadday Carabi ahaaleed, Faransiiska oo kale iyo luqadaha la midkaa marba wixii aan ka gaarnayaan insha Allah. Comparação waa qaab fudud oo luqadaha lagu bartaa. Waxaa ka mid ah inaad comparação samayso. Dabcan comparaçãona maba ka tagtaba mar koowaad, xitaa luqada Soomaaliga keliya haddii aad garanayso, luqad kale aqoon. Dabcan erey kasta waxaad rabtaa in af Soomaaliga lagaga dhaadhiciyo, taasoo marka qaar dhib ka imaan karo. Tusaale ahaan pronúncia nasal, dhawaqyadan sanka ah, af Soomaaligu ma lahan. Marka markaan rabo inaan kaa dhaadhiciyo til oo kale ama atenção iyo wixii la mid oo dhawaq sanka ah, ma hayo erey af Soomaaliga on kugu tusaaleeyo on ku dhaho ereygan Soomaaliga asagan dhawaq sanka ah uu leeyahay. Marka tusaalooyinkan aan kusoo gabagabaynana waxay tahay, waxaan dhahay Englishka, "The two tall boys came." The two tall boys came. Labada wiil oo dhadheer way imaadeen. The two tall boys came. Labadii way imaadeen. Os dois moços altos vieram. Okay. The two tall girls came aan dhahaa. Marka labkii waxaan dhadigan ka dhiga, markaana labadii gabdhood ee dhadheeray came, way imaadeen. As duas moças altas vieram. Marka isbarbardhig bal waxaad ku samaysaa hadda os dois moços altos vieram iyo as duas moças altas vieram. Mar koowaad os waa artigo, article waaye. Wax cayiman marka laga hadlayo ayaa la isticmaalaa. Dabcan waa casharnahu kusoo sharaxnayo, o iyo a waaye markay kala yihiin, markay jamac yihiinna os iyo as ay noqdaan. Waa Englishka exactly waxaa loo yaqaan the, xarafka the ama definite articleka waxa loo yaqaano, wax qeexan oo laisla yaqaano kale, the boy, wiilka, marka laisla aqoona a boy. Portugiiskana waa sidoo kale, o moço wiilka, os moços wiilasha markay jamac yihiin. Dabcan Englishka marka jamac ma lahan, dabcan lama jamciyo, laakiin Portugiiska waa la jamcinaya. Dad badan hadday yihiin waa la jamcinaya. Os haye, dois labo, moços wiilasha, altos dheer dheer, vieram way imaadeen. Vieram marka lagu leeyahay, marka jamac ficilkii wuxuu muujinayaa jamac meeshan, sifadiina sidoo kale jamacay muujinaysaa. Englishkana inta badan ma dhacdo, oo halkan waad arki kartaa the two tall girls came ama the two tall boys. Erga tall lama jamcin, sidoo kalena lab iyo dhadig looma kala saarin. Tall boys iyo tall girls aan dhahayo, sifo gooni u ah dumarka iyo mid ragguna ma jirta Englishka. Ha two oo ah numberkiina asna wuu isbedelay, oo marna waa dois, marna waa duas, sababtoo duas waa dhadig, doisna waa lab. Maxaa isbedelay meeshan? Articleku waa isbedel u horeeya oo o iyo a loo kala saaro, markay jamac noqdeenna os iyo as noqday. Waxaa kaloo isbedelay numberkii oo ah dois hadday lab ay yihiin, hadday dhadig yihiinna duas noqonaya. Moços qaabsamaysanka wiilasha os ku dhammaadaa, dumarkana as, oo waa moços iyo moças waaye. Altos o os ku dhammaadaa markay sifadu ay tahay lab, markay dhadig tahana as oo altas. Waxaa kaloo meeshan yaalla oo labadooda isku mida, laakiin u baahan in la ogaado iyada nafteeda, ficilku jamaca waa muujiyaa. Vieram Englishka came ayaan dhahaa meeshan, came. Haddii ay lab ay meeshan ahaa lahaayeen, xataa mufrad ama singular ahaa lahaayeen, aan dhihi lahay the tall boy came, isla erigii baan isticmaali lahay, ama the tall girl came, gabartii. Bal jamac waaye hadda, laba waaye, hal ka dhig. Markasta ficilku came isan bedelayo, laakiin Portugiiska waa kana vieram, way imaadeen. Vieram, way imaadeen, waa isbedelay. Veio aa la dhihi lahaa hadduu hal wiil yahay. Waxaan dhihi lahay a moça alta veio, way imaaday. O moço alto veio, wuu imaaday. Vieram, way imaadeen markay badan yihiin. Marka labadan jumlad waxay ku tusaysaa isbarbardhig, waxay ku samaynaysaa isbedelada ku imaanaya oo mar lab iyo dhadig loo kala saarayo sifadii. Midda kale waxaa xusud mudan Englishka sifada erga way kasoo hormartaa, Portugiiska laakiin way ka dambeysaa. Tall boys aa la yiri meeshan, tall girls aa lagu yiri. Tall oo adjectiveka ayaa waxay kasoo horeysaa noun, magacay kasoo horeysaa. Adjetivo antes do substantivo em inglês, mas em português vem depois. Marka waa muhiim ayadan inaad fahanteen ayaan jeclahay casharkaas comparaçãoga isbarbardhigga ah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.